Geeska Afrika qudheeda waxay ku jiraan dadaal xoogan iyo feejignaan lixaad leh. Hargeysa ayaa la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi dad ka shaqeeya arrimaha caafimaadka oo doonaya inay baaritaano ku sameeyaan dadka soo galaya gudaha Somaliland si looga hortago cudurkaasi inaanu geyiga Soomaaliyeed iyo Somaliland ba aanu soo gaarin. Wariyaha telefishinka RTN Yaasir Cabdulaahi Kaahin ayaa inoogu diyaariyay warbixintan magaalada Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray shaqaalaha iyo weliba sidoo kale dhakhaatiir loo tababaray ka hortaga iyo la tacaalista xanuunka ka dilaacay dalka Shiinaha ee lagu magacaabo coronavirus, oo dalalka caalamku dadaal weyn ugu jiraan xalintiisa iyo weliba sidoo kale xakameyntiisa. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ayaa kormeeray dhalinyaro ku takhasustay caafimaadka oo madaarka heegan uga jira sidii ay xanuunkaasi coronavirus uga hubin lahaayeen qof kasta oo kasoo degaya madaarka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Cumar Cali Cabdilaahi ayaa isagu ugu horeyntii sharaxay sida loogu baahan yahay in laga hortago isbedelkan caafimaad ee dunida ka socda iyo la tacaalis.
Aad baad mahadsan tahay in aad kormeer ku sameyso howlaha wasaaradda caafimaadku ay ka hayso madaarka caalamiga ee Cigaal International. Sad la socotaanba, adduunyada isku socodka dadka dartii waxaa jira in mar walba oo hadda aan ahayn lagu jiro feejignaan iyo in lala socdo hadba isbedelada ku imanaya caafimaadka dunida. Taasi, madaxweyne, waxay keentay inaanu anaguna howlgalka aanu awalba haynu hawshaanu hayno inaan sii xoojino, inaan la socodka dhaqdhaqaaqa dadka aanu aada u xoojino, iyo in arrinta hadda adduunka kusoo cusboonaatay, fayraska cusub ee coronavirus, oo aynu ognahay inaga lafteenu in dee baayac mushtari iyo dhaqdhaqaaq badan naga dhexeeyo wadamada adduunka, inaynu u diyaargarowno. Ma jirto iminka khatar aan leenahay, khatar baa jirto oo ama case baynu aragnay, Ilaahay naguma keeno, ka ducaysanaynaa, laakiin haddana diyaargarowgeeda iyo abaabul inaynu gallo oo insha Allahu tacaala dadka inaga tegayna aynu wixii wacyigelin la siin karo aynu siino, dadka imanayana inaynu screening iyo aynu dadkii baadhno oo baadhitaan macquul oo basic aynu sameyno, si dee Ilaahay ma keenay haddiiba ay dhacdo aynu uga feejignaano. Intaasaanu sameynay. Marka halkan maanta waxaa jooga de halkan waad garanaysaa Maxamed Khayre iyo Maxamed Cilmi iyo khubaradii waaweyneed WHO iyo kasoo ritaargarowda wasaaradda ah iyo dadkii ku takhasusay cilmiga muxuu ahaa caafimaadka dadka. Waxaan u wada dhammaantayo inaanu hawshaa sidii aanu u adkeyn lahayn hawshii aanu ka haynay halkan inaanu xoojino, iyo in aqoonta iyadoo dhan intaan isku geyno aynu dunidana tusno inaynu dee diyaar intii suuragalka aynu nahay. Maalmaha mashir baanu ku jirnay, shaloo u dambeysay shir ilaa 3 saacadood aanu galnay oo dhammaan khubaradii wasaaradda caafimaadka ah. Talooyinkii laisla qaatay waxaa ka mid ahaa in goobaha waddanka laga soo galo aanu laba qaybood u qaybino: madaarka Hargeysa, dekadda Berbera iyo Wajaale ay noqdaan saddexda meelood ee xoogga aynu saarayno. Meelaha kale laga soo bilaabo Lowya Caddo, Xariirad, Awbare iyo Yube iyo Tukaraq aynu intaana ka dhigno muxuu ahaa raaca labaad, oo iyagana aynu si guud dadka wacyigelin aynu ugu sameyno adeega caafimaad ka shaqeeya. Marka taasi waxay keenaysaa inaynu insha Allahu tacala de aynu waxba insha Allahu iman maayan, laakiin de aynu diyaar garowga aynu sameyno. Heerka labaadna waxaanu qoraal u dirnay WHO, hay-adda caafimaadka caalamka, oo imigaba ku howlan in la fahmo xanuunkan siduu u fido, sida loo daweynayo, sida loo ogaanayo. Xiriir baan la sameynay, waxaan ka codsanay in tababarkii iyo qalabka waxay naga dhiman ba inaynu
Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu si mugla uga hadlay muhiimadda shaqaalaha caafimaadka ee carbisan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku heeganka gelisay iyo sida ay uga wada shaqayn lahaayeen, dhiirigelin lagu sameyn lahaa. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu iftiimiyey.
Iyo taliyihii booliska. Mar haddii ay gurmad tahay, ciidan baa la rabaa ee waxaa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inantaa nurse markay far taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa la iska riixaya inanta yar iyana way xishoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo passengerska soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo inuu xumadeeyan kale, deetana wixii instructions amarka dhakhaatiirta la fuliyo. Waayo waxaa la yidhi lasma taaban karo, lama salaami karo, looma dhowaan karo. Marka dhakhaatiirtu ma khatarta gelaysa, adiga waxay ninka inaad dusha ka qabataan. Marka ha ma jiro dee sas khalkhal ma jira laleeyahay, khalkhal ma jira, laakiin dee amar baa jiraaya, ila wax walba laga baqayaa. Waa inuu halkaa waddadu sidii la filaya wax u fulaa. Dadka kale ee ama soo dhaweynaya ama cusbitaal ka shaqeynaya, inta ay dhakhaatiirtu u xadideen tiraa soo dhaafa, waana ku ekaada.
Ila khatar la wada geli maaye. Dadkeenu had iyo jeer waa kuwan da isjirjiira una isu dhawaadee amar diida ee waxba jirin. Marka waxaa laga rabaa dadka hawsha maamulka haya iyo shaqaalaha airportkaba, qofka caafimaadka dhakhtarka haya arrintan khatarta isagu gelaya